Waxaa khiyaaray noo dhammaatay 2 sano iyo bar. Shuruuco badanna waxay yaalaan oo hadda soo dhaafeen golaha shacbiga, innagana waa noo yaalaan. Marka waxaa jirta bureaucracy wax la yiraahdo oo waddo badan in lasoo maro. Marka waxaan jeclaan lahaa guddoonku shuruucda taalla laba laba in loo soo mariyo inta hadda la joogo, oo aan la oran waa inay procedure-kii soo maraan. Waqtigii waa nagu dhacayaa, 4 sanaan joognaa, laba sharci ama saddex sharci baa la pass gareeyey. Wixii shuruuca ee waddanka halbowlo ah in la aan bureaucracy-ga laga daayo aad baan u jeclaan lahaa. Guddoonka fariintaasaan farayaa. Shuruucda muhiimka ah ee Samsam sheegtay iyadana aad baan usoo jeedinayaa. Wax kale haddaan qaban weyno, xuquuqda gabdhaha lagu xadgudbayo afka iyo inaanu ka nidhaahno waxa ma rabno waa wax aada muhiim u ah. Sharcigaasna in lasoo dedejiyo aad baan u rabi lahaa. Midda kale, profesorka ayaan ku raacay Maxamed, sharcigan haddaan dhaqaalo hadda loo hayn, shidaalka buu yiri waagii lasoo waxeeyo. Marka sharcigii shidaalka iyo inaan iyadana aanu isha marino ama waddanka wixii halbowlo ah. Waddankan waxaa isku diray gaajo, kharash la'aan, baddaas weyn haddii wax laga soo saarayo, waxyaalahaasoo kale aan waddanka u qaban karnaa. Inaan niraahno ha laga shaqeeyo oo waxa la soo saaro si waddankan gaajada uga baado oo budget u helo, aad bay muhiim u tahay. Midda kale oo sharciga haddii laysku raaco, page-ka saddexaad sharciga, sababaha lagu weyn karo xuquuqda aasaasiga ah, qodobka shanaad ma cadda. Qodobkuna hadduuna caddayn, dadka naga dambeeya ee isticmaalaya ayay waxay u keenaysaa wareer. Mathalan, 40% siyaasiga inta uu shaqeeyo, qof baa wuxuu shaqaynayaa 4-tii sano, xildhibaan buu ahaa, dembi buu galay, shaqadii baa laga qaaday ama xisaanadii. Markaasoo kale 40% haddii uu xilligii loogu talagalay uuna shaqayn, wuu weyn karaa. Laakiin kan ma cadda uu shaqeeyo. Marka qodobkaasoo dhan in ama la caddeeyo ama qodobka shanaad laga saaro, meel kale ay ku caddahay, yacni qofkii inuu xuquuqdiisa sababaha uu ku weyn karo. Qodobka 18aad, waxaa ku taalla kharashka aas qarameedka madaxweynaha geeriyooda isaga oo weli xilka xafiiska haya wuxuu noqonayaa 30% gunnada madaxweynaha la siin jiray intaan canshuurta laga jarin. Madaxweyne waa astaan qaran. Madaxweyne xil haya hadduu geeriyoodo, intii lagu siin jiray 30% kharashkeeda xoogaa waxaan u malaynayaa inay aada u hooseyso. Meeshaas ayadaa waxaan soo jeedinayaa madaxweyne xilka haya ama madaxweyne Soomaaliyeed oo geeriyooday, hadday baahi timaado, kharashka inuu waddanku qaato 30% inaan lagu xadidin. Sidoo kale guddoon ayadana sidoo kalea la yiri. Marka khiyaarey, qodobka isagaa ha lagu laabto hana la saxo. Madaxweyne qaran oo geeriyooday kharashka aaska in xukuumaddu qabto waa wax aada muhiim u ah. Qodobka 20aad, kharashka aaska mas'uul siyaasadeed waa raacsanahay, 30% baa la yiri. Marka taasna waa taageersanahay. Page-ka 17aad, page-ka 17aad, tanna horey baan u sheegay, tii bay waafaqsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa sharcigan maantay. Haddaan la awoodin, wixii aan la awoodin lama bixin karo.
Siyaasiyiinta waxa ay ka mid yihiin kuwo aan maaragta waddanka jooga ama aan dhaqaalo haysan. Waxaa jirta xataa waxaa la odhan karaa siyaasigii baahi u hayso in maaragta siyaabo badan baa la suubin karaa. Marka aad baan usoo jeedinayaa ninkii xildhibaana shaqada ka dega aan shaqo kala haysan in maaragta xuquuqdiisii iyo maaragta dib loo eego waddanka hadduu awoodo, hadduuna awoodina ma awoodo. Waa soo dhaweynayaa sharcigan. Asalaamu calaykum.